والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عشر كان عشر كي بقول يتبن يكوبادو وهنا كميدة عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كاه 15 آيات بوكا كوبان يهي آيات 75 بوكا باللابان آية كان ميدا من سورة النحل آيات 89 واكو أجيهي من السورة نفسها إلى سورة النحل كميدا عشر كي كور رأيي بوتوس حيران يهي وحاودا بي عشر كي هوري. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. إلى إنك أسمينا مثل وحبنا الماء سبب كينو ديدايانا وحوي وحلم إذا انجرين. ضرب الأمثال لو حكوه ماذا لبشا يوسوك بامدنا محسوس يهي وحلا تابن كرو ولا قران كرو مدنا ومعنوي أن لغوها ليلين حواست إلو وحي أركيسا ماها لك وحي مغليسا ماها كعنو وحي تابنيسا ماها وهو وحي معنوية. كلكا قفك وحلو شيغايو si loo garinsiiyo ama loo garinsiiyo oo uu u garto waxaas macnawiga ayaa wixii lamida ayaa loogu soo qabtaa. Cali nin la yidhaah baa tilmaamaysaa, qofkaad u tilmaamaysaa Cali ma yaqaan, laakiin Cumar buu yaqaanaa. Haddaad tidhaahid Cumar buu la eg yahay una eg yahay dhirir iyo dhumuc iyo midab iyo suurad, markaa ninkuusan aqoonin kuu yaqaan baad ugu sheegtay. Idan falaa tadribuu lilaahi alamhaal, ilaahay wax lamida ha u samaynin iyo mathal. Maxaa jira wax lamida ma jire. Mukhaalifun lilkhalqi bilitlaaq laysa kamithlihi shay. Mararka qaarkood shirki iyagoo kugu qancinaya markaad tidhaahid ilaah keligii tuug buu ku leeyahay, haddaad dawlad ama madaxweyne ama wasiir u tegayso ma toos baad ugu tegi mise biyatoonigaad mari? Biyatoonigaad mari. Ilaahna waa in ooliyada loo maro. Gaalnimo wey. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal in allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxayan garan alla yar aqoonin dadka mathalkaa samaynaya. Limaada? Awalan ninkan ama madaxweynaha ama wasiirkaa kuma oga, allase waa ku ogyahay. Thaaniyan ilaah albaab male, laakiin ninkaad rabtee mas-uulka albaab buu leeyahay, biyatooni waxgeeyuu leeyahay, ilaah biyatooni male. Idan wuxuu isku qabtay labaan isubadan lahayn. Alla maxaa lagugu geynayaa? Waa ku og yahay. Maxaa lagugu garqaadayaa? Albaabba male, biyatooni male. In allaha yubsudu yadahu billayl liyutiiba musii'u nnahaar wa yubsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa liman araada an yadakara waraada shukuur. Markuu isu keen sheegayay wuxuu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiib. Mar hadduu qariib yahay ujiibuna uu ku yidhi waxaad iga tuugto waa ka aqbalayaa. Hogaamiye iyo garqaad iyo waasito ma bannaan. Haddii axad asbaabta waasidada keenta afar midkoodu, qofkan ilaah kayrkii wax mooday ee ilaah ugu food saaraynaya kayrkii wuxuu ictiqaadsan yahay waxaan ilaah loogu food saareeyey wuxuu rababa ha noqdee inuu waxanto oo wuxuu leeyahay ay jiraan. Hadduusan waxananinna oo waxu gaara jirin alluu wax la leeyahay oo shirkuu leeyahay. Laba, hadduusan waxna lahayn shirkana eebba la ahayn agtiisuu ka shaqeeyaa waa caawiyaa, karaar iyo biyatooni buu yahay. Waa saddex. Afar, waa inuu ilaah agtii mukhallas ka yahayo kuwan wax soo dhameeya ee afminshaarada ee mas-uuliyiinta qanciyuu ka mid yahay. Afartuba alla agti inayan jirin. Ismac maci qowla allahi tabaaraka wa tacaala qul udcu aladiina zacamtum min duuni illah fii suurati Samawi. U yeerta alla ka soko waxaad ku been hawaasaysaan. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi. Qodobkii horay baabi'isay waxay hantaan oo ugaara oo sama jira oo dhul jira ma jiro. Markaa ma waxbay la leeyihiin? Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi, waxba ugaar ma aha. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin. Sama wax jira Iyo dhul waxa jirana ilaah lama ayle oo qayb male. Labadaa markii laanfiye ma la shaqeeyaan oo ma odayaal ba agtiisa ka yihiin oo ma wasiir iyo biyatooni iyo karaani u yihiin. Wamaa lahu minhum min dahiir looma kaalmeeyo. Kolkaa ma soo dhameeyaan mukhalisiin miya af minshaara walaa tanfacu shafaacatu cindah ilaa liman udina lah. Maxaad ogaatay kolka? Haadihi alaaya qatacat qutu waxay goysay curuuqa ashirki fi lquluub. Wax lalama le oo wax lama le oo lalama shaqeeyo oo agtii waxba lagama dhameeyo. Idan falaa tadribuu lilahi alamhaal ina allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Kolka aayaadka caawa darsiga uu ka bilaabanayo isagii baa mathal inoo sameeyey subxaana. Wuxuu inaga inoo diiday oo yidhi ilaaha u sameeyna wax lamida buu isagii inoo sameeyey. Iska hor iman maayaan. Awal baynu naqiinay facaalun limaa yuriid yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid laa mucaqiba lixukmihi walaa raada liqadaa'ihi fahuwa sariicu xisaab. Isagii marka laba mataloo yaab leh ayaa casharka caawa ka bilaabanaya. Mid waxa la caabudaa hayrallaahi iyo khaaliqa ayaa lagu kala tilmaamaya farqiga udhexeeya. Midna labada caabidiin almu'min waalkaafir. Mu'minku axad goba oo alla ku xiran oo mutlaqu tasarufa oo khayr samaynaya oo xasanad u socdaan wey. Laakiin kaafirka waxba male. Maxaa uu sababa? Waxa uu sababa muuminka waxaa shaqaynaya jihaazul istiqbaal. Dhegtiisaa wax maqasha, ishiisaa wax aragta, maskaxdiisaa wax garata, laakiin kan intiiba waa khariban yihin. Dhag wax maqashaa male, il wax aragtaa male, qalbi dhaqan male. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kolkaa khatama allaahu calaa qalbihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa sumun bukmun cumyun. Kolkaa kani waa curyaan ebera kaafirka, kana qof shaqaynayo. Xagga markaad aragto marka asnaamta waxaan la caabudayo ilaa kayrkii waxaan wax ku olin oo ebera wey. Ilaahna axad kaamila subxaana caza wajalla oo awood iyo aqoon iyo cilmi iyo xikmo iyo raxmad u dhantahay wey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi daraba allaahu alla wuxuu yeelay masalan mahmaah cabdan addoon lagu mahmaaho mamluukan lahanto gaalkii wey. Addoon lahanto oo aan laa yaqdiru awoodin calaa shayin waxba wuxuu qaban kara male. Isagii baa la milkiyaa. Kolka shaydaan baa milkiyey waataan soo marnay fahuwa weliyuhum ulyoom. Kolka adduunyo iyo ibliis iyo hawo iyo naf saddexdaanaa qaybsatay curyaan wey. Amaa muuminka waman axadan rasaqnaahu siinay minaa anaga eebbaa xagganaga risqan cunto xasanan wanaagsan oo addoonka maskaxdiisa iyo maankiisa ayaa alla furay, iimaan iyo taqwo ayaa alla geliyey. Cibaadu intaa samaynaya yataqallab fii cibaadatillah, maruu tukanayo, maruu qur-aan akrinayo, maruu xajinayo, maruu cumraysanayo, maruu deeq bixinayo, waa shaqaynaya waddadii eebbuu ku shaqaynaya. Oo fahwa muuminka yunfiqu wixii eebba siiyey xoog iyo xoolo ayuu bixinayaa minhu risqigii la siiyey siran qarsoodi iyo wajahran muuqaal. Kolka adiga haddaad caaqil tahay labadaasi kii eberka ah ee baaba ahaa iyo axadka kan hal yastawuuna labadaa maag yihiin adnaa caqlin caqlika ugu yar agtaada hadduu yaal oran maysid waa siman yihiin. Kolkaasaa eebba yidhi alxamdulilah xaqii waa caddaaday oo muuminka iyo kaafirka la kala garay. Bal akharuhum sidaa inta loo caddeeyey ayaa akharuhum dadka intoodii badnayd in laa yaclamuun ila alaan waxba ogeyn. Labadii macbuud kolka ilaahay weynaa waaxidkii sanamka arag. Wadaraba allaahu eebba wuxuu yeelay masalan maahmaah rajulayn laba nin loogu maahmaaho axaduhumaa labada nin midkood abkamu waa aflaya. Kol hadduu qofka hadalka ka xiran yahay khaalibul axwaal waa dhagalaya. Markaa dhagaha iyo waa isku hadalka waa isku xiran yihin. Hadduu dhagala yahayna hadli maayo, hadduu hadal la yahayna wax maqli maayo. Idan waa qofaan waxna maqlayn waxna aan garanay. Abkamu min afla oo laa yaqdiru karin calaa shayin waxba wa huwa kaasi kallu noogmuu ku yahay calaa mawlaahu xigtadiisa. Kan dhagaha iyo indhaha labadabala afkiina waa laayahay dhagihiina waa laayahay. Kolkaa waxba kuma fahamsiin karo adna ma fahamsiin kartid. Kolka loox meel yaallow kolkaa kallun calaa mawlaahu lafihiisii waa khatar qar buu ka dhacaya. Sa hadalna male waxna maqli maayo. Wixii uu xigta ahaana waa lugooyey.
Aynamaa meel alla meeshii yuwajihu uu aadiyo laa yaati kala imaan maayo bikhayrin wanaag. Waa kaa sanamkii la caabudayey. Hal yastawi haddaba ma siman yihiin huwa kaa aynu tilmaannay oo sanamkii ah iyo waman eebbaha ya'muru uunka faraya bilcadli garsoor oo ummadii la hadlayo wanaag idaylkii u sheegay xumo idaylkeedna uga digay wa huwa isagana calaa siraatin jid korkii ku sugan mustaqiimin toosan. Waxaad ogaatay marka labadaa laba siman maaha. Idan labada macbuud ee la caabudayo ee ilaah iyo kayrkii ah laba isqaban karta ama is ag dhigi kara maaha. Labada caabidna muuminka iyo gaalka laba isqabataa ma aha. Sidaa marka warka lagugu caddeeyey qoladaad ku biiri adaa ka fiirsanay. Walilaahi eebba keligii baa le haybu samaawaat. Weli tilmaantii eebbaa lasii wadaa. Kolka waxaa la caabudayeen alla ahayn maxay hantaan? Ilaah wuxuu leeyahay haybu samaawaat, ciraryaal waxa ku libirsan, waalardi dhulalyaal waxa ku libirsan ee ku qarsoon oo dhan buu eebba leeyahay. Wamaa amru saaca, saacadda qiyaama xaalkeedu ma aha ilaa ka lamxil basar, ilbiriqsi ayuu lamid yahay, aw huwa amru saacahaba aqrabu ka dhow. Oo marka adduunyada tan la baabi'inayo saacadda waa intaa hawsheeda labay ka koobantaa: koonka dhisan oo la baabi'iyo oo la xaaqo iyo kii labaad oo la haysiiyo, labadaasu amarkeeda ka koobmaa. Kolka kan kolka uu la baabi'inayo amar ee baa lagu baabi'inaya, kaana amar baa lagu samaynaya. Idan inta in laysku qabto ayaa wixii la baabi'iyey iyo wixii la sameeyey labadiiba lagu ahaysiiyey. Saasay saacaddiina ku imanaysaa. Kolka inay saas tahayna daliilkeeda in Allaha calaa kulli shayin qadiiru. Awal baa eebba lagu sheegay inuu wax walba awoodoon wax ka hor iman kara jirin. In Allaha eebba weyne calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii qadiirun eebba awoodow. Wallahu akhrajakum, daliil la taaban karaa lagu siiyayo meel fog ba lagaama siinin. Adiga basharka ah aslan waa lagu abuuray, dhacaan baa laga abuuray, xalool baa lagugu dhaqaaleeyey, muddo laguu qorsheeyey baad ku jirtay, waddo ciriiri ah lagu soo gudbiyey, bannaanka waxaa timid adoon waxba ogeyn. Marka saad wuxu ogaata darteed ayaa dhegi iyo indho iyo caqli lagugu rakibay, saad wuxu ogaato ood alla u garato. Idan haddii abuuriddii hore keliyeeta lagu daayo oo aan kuwaan dambe lagugu rakibin, maxaa derbigaan kaga duwnaan lahay? Noloshaadu markaa maxay qiimi ahaan lahay? Adigaba bal suurayso qof aan wax maqlayn oon wax arkayn oon wax garanayn kee loo qaataa geeriya nolol? Fa badnu lardi khayrun lahu min dahriha. Kolka intaasoo wanaaga markii laydin yeelay ayaa haddana mutadallabaadkiisa tiini iyo danihiinii la dhameeyey, midun baase laydinka coskaday, wahuwa shukru lilaahi caza wajal. Intaa markii laydin yeelay kadib lacallakum tashkuruun, inaad ilaaha idiin nicmeeyey rumaysaan oo raacdaan oo ammaantaan oo caabudaan, wa huwa shukru. Shukrigiina waa kan. Shukrigaa markaad samaysaanna faa'iide labaad baa idinku jirta oo idaan ka maarmin oo halisa. Midii waa nicmadii aad ka shukriseen oo laydin badiyo, iyadii intii laydiin daayo laydiin kordhiyo. Lain shakartum laaziidanakum, haddaad nicmada laydinku galladaystay eebba uga mahadnaqdaan waa laydin badinaya. Ta labaadna waa laydin jannaynaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Aliimaanu washukru haddii laydinka helo ilaah cadaabidiina muxuu ku falayaa? Waxaa laydin cadaabay ashukru waaliimaan ayaa laydinka waayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wallahu eebba weyne akhrajakum waydinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, habrihiin calooshoodaa laydinka soo bixiyey. Haddaan laydin sahlin meesha meel laga soo bixi kara maaha ee waxaad kaga soo baxdeen foodaydin eebe. Wasadaqa allahu fii qawlihi suma sabiila yasara, waddaduu ka soo baxayay ayaa loo fudaydiyey. Taysiir min allaahi caza wajalla ka yimid baad ku soo baxday, wa ilaa meesha meel laga soo bixi kara maaha. Wallaahu eebbaweyna akhrajakum idin soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, habrihiin caloolahood ayuu idinka soo bixiyey. Laa taclamuuna idinkoon ogeyn shay-an waxba. Taa waa la dareemi karaa. Ilmaha subaxu dhasho wax maqli maayo, waxna arki maayo, waxna ma oga. Hadiiliba nafi ku jirtoo meel yaallow usbuuc kadib buu wuxuu bilaabayaa dareen wax la yidhaah in markii laga shaqar u yar dhaco.
Markaasuu ku bilowday haddii lasoo baxay hala lama oga. Isha waa kala ayaa waa dhaqantay, laakiin araggii kuma jiro. Waxaad ma ogaataa isha iyo aragga inay kala laba yihiin? Waxaadna ku ogaan dadaan ishooda dhibaato lahayn oo ka indha qurxan, laakiin araggii ka maqan yahay baa jira. Saasna kuusoo dhowraya, araggii kuma jiro. Kuwaan dhagahala qolfaha waa ku yaalaan. Idan qoloftiiyo maqalka kale lama wey. Qoloftana waa abuurkii horey ku jirtay, maqalkana gadaalaa la geliyey. Ishiyo aragga kale lama wey. Marka hadday guluubyada kuugu jiraan ama qolfaha kaa lushaan oo maqalka iyo aragga lagaa qaato, famaa xayaatuka, noloshaadu maxay tahay? Laa taclamuuna shay-an, idinkoon wax ogeyn a caloosha laydinka soo bixiyey ka gadaal oo wajacala eebba yeelay lakum idinka asamca maqalka oo macno ah oo dhegta ka duwan, walabsaara aragga oo isha ka duwan, walafidata qalbiga oo ka duwan garaadka. Qalbi iyo afido iyo sadri yaa inta qur-aanka kolba mid cabiraya. Sadri waa weelkan kore xabadka, feeraha iyo xuubkan kore yaa sadri la yidhaah. Qalbina wadnaha waxaynu dhahno ee lalaadee fiida dhuuban ee gunta kuusanaa la yidhaah. Afidana waxaa la yidhaah jihaaskuu qalbiga ku fadhiyo ee salka uu ku hayo, jihaaskuu ku fadhiya salka uu ku hayo afidaa la yidhaah. Inta laalaadee madow qalbi baa la yidhaah. Xabadkan korena sadri baa la yidhaah. Kolka kolba mid baa la cabiraya. Walafidata waxa weeye wadnaha gunta uu ku fadhiyo oo caqliga iyo garaadka fadhiyo ayaa laydin yeelay. Maxaa laydinku yeelay kolka? Intaasoo gallada waxaa laysugu kiin kor saaray lacallakum mudnaantiina tashkuruuna allaha, ilaahay waxaa idiin sameeyey inaad ku shukrisaan. Shukrigana aliimaanu wataacatu waa inaad rumaysid ood raacdid. Daraba eebba wuxuu yeelay masalan maama cabdan addoon lagu maamaaho mamluukan lahanto laa yaqdiru aanan awoodin calaa shayin waxba, gaalkii wey caasigii wey iyo waman addoon mu'minkii wey an rasaqnaahu siinay mina annaga eebbaa xagganaga risqan aan ka siinay. Mutabaadir ila dihni markii risqi la sheego cuntaa la moodaya, laakiin waataynu nidhi markaan tacriifinaynay alrisqu man tufica bih, cilmiga iyo caqliga, caafimaadka, carruurta, xoolaha, talada, waxa dhanba risqi wey, wax eebba ku siiyey wey. Idan risqigu ka weyn cuntada keliyeeta. Waman addoonaanu rasaqnaahu dheefinay min annaga eebbaa xagganaga risqan dheefin xasanan wanaagsan oo fa huwa isaga yunfiqu minhu min arrisqi, risqigii la siiyey ayuu bixinayaa. Iimaankiisii iyo camalkiisa ayuu cawiya maalin cibaadiya taaco ayuu ku gadgadoomayaa siran qarsoodiyo wajahran caddaan. Hal yastawuuna labadaa ma egyihiin? Maaka alxamdulilah, ilaah baa mahadle calaa tabayuni alxaq, xaqi inuu caddaaday baa eebba ku mahad leeyahay. Bal aktaruhum addoomaha intooda badan iyadoo saa wax loo sheegay haddana ila alaan laa yaclamuun kala garan maayo. Wadaraba allahu eebba wuxuu yeelay masalan maama rajulayn laba nin lagu maahmaaho, axaduhumaa labada nin midkoodu abkamu aflaa yahay, dhagalaa yahay, oosan laa yaqdiru awoodin calaa shayin waxba korkii, isna aan wax la dhacsiin karin, isna aan wax dhacsiinay, wax kuma qashiin maayo, waxna kaa maqli maayo. Idankaasoo kale looma dulqaadan karo. Wahuwa isaga oo kallun noogmaha calaa mawlaahu xigtadiisii in adeerkii iyo qaraabadii ayuu noojiyey. Marka dambe isbatallada iyo meelahaasaa lagu iloobaya, ama ha dhinto ama ha noolaado. Aynamaa meel alla meesha yuwajihu uu mawlihiisii aadiyo laa yaati kala iman maayo bikhayrin wanaag. Sanamkii la caabudayey iyo wixii la caabudayey wey. Hal yastawii ma siman yihiin huwa kaa la tilmaamay iyo waman allaha yaamuru faraya uunka bilcadli garsoor, wa huwa isagana calaa siraatin jid korkii ku sugan mustaqiimin toosan. Walilah eebbaweyne keligii baa leh qaybu samaawaat ciraryaal waxa ku qarsoon, waalardi dhulyaal waxa ku qarsoon. Wamaa amru saaca saacadda qiyaama xaalkeedu ma aha ee idinla weyn ilaa ka lamxil basari il biriqsigeed maahaane wax kale lamid maaha. Aw huwa amru saacihi baaba aqrabu ilbiriqsi ka yar oo kun yaa dunidu ku baaba'aysa, mar labaad kunna aakhiraa ku samaysmaysa. In allaha eebbaweyne calaa kulli shayin shay la arka kulligii korkii qadiirun eebba awoodow. Wallaahu eebbaweyne macbuudka xaqaa ayaa akhrajakum idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum idinka hooyooyinkood Caloolahood ayaa eebba idinka soo baxshay laa taclamuuna idinkoon ogeyn shay-an waxba. Kolkaasuu wajacala eebba idin yeelay lakum idinka asamca maqal sida diinta la idinku sheego oo rabbi wax idiin faro iyo walabsaar aragyaal saad xaqa u aragtaan iyo walafida qalbiyaal wax lagu garto ayaa la idin yeelay lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun ilaaha munacimka ee intaa idinku galladaystay inaad ku mahadisaan wey. Kolka arrinku waa arrin weyn, icdaadun lisacaadati fi daarayn saad u liibaantaan oo kolkaa maqalka iyo aragga iyo caqliga ayaa waxa fiican lagu gartaa laguna kasbadaa. Alam yarow ila tayri musakhara haddana aya min aayaatillaahi baa tana shimbirtan yaryar ee eebba abuuray ee hawada buubaysa ee haddaad odhan lahayd labada garba bay ku taagsataa mar bayba isku qabataa mana soo dhacayso, marna waa fidisaa. Awalam yarow ila tayri fawqahum saafaatin wayaqbidna hadday kala bixiyaan iyo hadday isku qabtaan laba gooraba maa yumsikuhunna ila araxmaan. Kolkaa taasoo aaya min aayaatillah qudro kuugu filan maaha. Alam yarow ma wayan u jeedin ila tayri shimbiraha musakharaatin iyagoo shimbirihii la fudaydiyo fii jawi samaa samada hawadeeda gudaheeda loo fudaydiyey oo maa yumsikuhunna uusan hayn shimbirihii ila allah eebbaweyne maahaane wax shimbiraha soo dhicidka celinaya male. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo ilaah cilmigiisa iyo qudradiisa iyo jiridiisa ayaa la istusiyey. Walaakin dadkoo dhan ma aha liqawmin dad ayaa aayaadkaa ka faa'iidaysanaya yu'minuuna xaqa rumaynayo. Haddana xaggii noloshii aqaladii wallaahu eebbaweyne jacala waa yeelay lakum idinka dadkaa min buyuutikum aqaladiina sakanan raaxo idinka yeelay. Oo waxaad shaqada iyo hawlaha iyo nolol maalmeedda aada soo burbursataba habeenkii markaad timaada gurigii baad imanaysaa biyo aad ku qabaysato iyo kuntayshin iyo sariir iyo khidma sakan iyo raaxo ayaa la idinka dhigay. Min buyuutikum aqaladiina ayaa sakanan deganaan iyo raaxo la idinka dhigay. Wajacala eebba waa yeelay lakum idinka min juluudil ancaam ariga iyo lo'da iyo geela haragooda buyuutan aqalo. Oo intaan haddeer warshadaha iyo suuf dhilidda iyo ilbaxnimadan la gaarin maqaaraha laga faa'iidaysan jiray dharnimona loo guntan jiray. Inta la magdiyo dhug baa la odhan jiray waa la xihan jiray. Maraan saa u fogeyn oo 100 sano laga joogo amaba ka yar ayaa magada la xihan jiray dhug baa la odhan jiray. Weelal iyadaa laga dhigan jiray sidaar baa la odhan jiray. Caanaha iyo biyaha midna xashin guray midna waxaa la dhihi jiray magacyay lahayn masagadaa lagu qaadan jiray xashin iyo ohli iyadaa marka weela oo gogola oo dhara oo guriga midna intii khiyaam iyo taanyo laga dhigo ama jarco ayaa laga dhigan jiray. Ree baadiya hawshii kama dhammaanin. Kolkaasaa ilaahay maxoolihii maqaarkoodii buyuutan aqalla idinka dhigay. Waxaa markay aqalla yihiin maalinta la guurayay fudud yihiin, laakiin cawska marka la bartay waxaan haddeer la samaystay cawska iyo biraha iyo jiingadaha maalinta la guurayo waa qalafsan yihiin furidooda iyo raridooda iyo dib u dhisidooda, laakiin marka la degan yahay waa ka qurux badan yihiin maqaaradii. Kolkaa mid masibuu ku fiican yahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi tastakhifuuna maqaaradii baad fudaysataano yawma dacnikum waa qira caynka la reebo yawma dacanikum caynka la kordhaba qiro kalow. Maalinta aad guuraysaan ayay fudud yihiin oo teendhadii hadday mara ahayd iyo hadday magadahayd inta la fujiyo la kuuso intaas in la eg ay noqoni meel yar baa la saaraya. Kolkaa maalinta la guurayo teendhadaa fudud furidda iyo dejinta labadaba iyo wa yawma iqaamatikum nagaadiga maalinteedu haddii la dhisayo gurigii caws iyo heeri laga sameeyo ama laga sameeyo jiinkada dhagaxna ka daran haddii la dhisayo iyo haddii la furayo intaba waa culus yahay. Kolkaa nagaadi iyo geediba teendhooyinkaa ku sahlan. Wa min aswaafihaa idaha dhogortoodii wey suuf baa la yidhaahdaa. Wa awbaarihaa gardhadii geelow timihii geela laga jafay. Wa ashcaarihaa waa riyaha iyo looda.
Intaba waxaan idinka samaynay asaasan gogol baa laga dhigaa, bustaan laga dhigaa, dhar baa laga dhigaa, xarkaa laga sameeyaa. Asaasan wayaaka iyo guri iyo qalab iyo wamataacan waxaad ku adeegataan ku raaxaysataan ilaa xiinin muddo inta laga gaaro waa dhammaanayo. Xarig hadduu ahaa iyo gogol hadduu ahaa iyo weel hadduu ahaa ilaa xiin intuu isagii ka dhammaado ama adigii ka dhimato ama adduunyadiiba ka dhammaataba. Nicmo kale haddana oo idinka markaa guryihii ka baxdaan oo duurka adeeganaysaan ayaa meel walba wixii jurmi leh hoos laydinka sameeyey. Wallaahu eebbaweyna jacala yeelay lakum idinka mimaa unkii khalaqa umaybu dilaalan hoosyaal idinka yeelay. Hooska wax alla lagu shukriye wey, adiga oo kulul aga gubyooday rafaadoo dhididay ayaad imanaysaa ama derbi ama buundo ama meel. Hooskii markaad fadhiisato dabayl qabow baa ku maraysa. Waa nicma min nicami illaahi caza wajal. Wajacala eebba waa yeelay lakum idinka min aljibaali buuraha aknaanan dugaan. Dhaxani markay jirto haddaad haar dhanbacee tagtid isku qumisid dhaxantana waa kaa celinaysaa, iyadana uumi kulul bay ku siinaysaa. Kolkaa buurihii baa dugaan la idinka dhigay aad ku diirsataan. Wajacala eebba yeel lakum idinka saraabiila tuutayaal buu idin yeelay ama khamiisyo laba qaybood wey, kuwa suufa oo loo qaato qabowga ay dhaxan ku taabanay iyo kuwo tuutayaala oo dagaalka loo qaato warankiiyo leebka kaa dalfinayo. Intaba laydin yeel. Wajacala eebba yeel lakum idinka saraabiila khamiisyaal taqiikum idin ilaalisa alxara kulaylka walbarda qabowga. Wa saraabiila khamiisyaal kaloo taqiikum idinka ilaalisa ba'sakum dagaalkiina oo waa tuutihii iyo koofidii birtahay dagaalka loo qaadanayo. Kadaalika intaa lasoo sheegay sidaa laydinku nicmeeyey ayaa wax alla waxaad dib ugu baataan laydiin wada samaynaya. Yutimu alla waa dhammaystiraya nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina ayaa lagu dhammaystirayaayo. Waxaad u baahan tihiin idaylkii aydaan qabsan karin waa laydiin qabanaya, sida dabayshoo kale ama hawadoo kale ama biyahoo kale. Waxaydaan qabsan karin laydiin qabay, laakiin waxaad qabsan kartaan aqalla inaad dhisataan, muufada dubataan, cadbeera tabcataan, baabuurtiina gargaraacataan, idinkaa kuwaa ku filan. Kadaalika sida ayaa yutimu eebba dhammaystiraya nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina. Walajeedada waa maxay? Lacallakum mudnaantiina inaad tuslimuun eebba u hoggaansantaan. Sidaa markuu danihiinnii u qabtay oo waxa u baahnaydeen idinna waxa alla idiin uumay cibaada unba yahay, isdhiiboo hoggaansama, alla ku xirma amran wa nahyan. Waxaa laydin farayaa fuliya, waxaa laydinka reebayaa ka fogaad. Intaa kadib haddii la diidana kolkaasaa rabbi rasuulkiisii la hadlaya oo leeyahay fa in tawallow, inay alla u hoggaansamaan addoommadu hadday diidaan oo yidhaahdaan alla warkii kuma jirnoy ku gacan sayraan, kuma khusaysa aniga alla ii taalla. Fa innamaa wax kale maaha calayka adiga rasuulkaa dushaada waxaa albalaaqu gaarsiin aada warka u sheegtid, ama ilaalin iyagii la ilaaliyo, qorid xun iyo sanba waxay sameeyaan la qoro laga abaalmariyo, hawsha ana ii taal. Fa innamaa wax kale maaha calayka adiga rasuulkaa korkaaga waxaa albalaaqu gaarsiin almubiinu cad, inaad si hufan xaqa u gaarsiiso ayuunbaa korkaaga ah. Yacrifuuna nicmatallah qolada markaa Qureesh ee suuraddu waa maki wakhtigaa dhaqnay, iyagoo markii hore laba nicmo waaweyn oon dunida aalin alla ku galladaystay. Atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Labadaa nicmo waaweyn oo nabiyullahi Ibraahim ku alla baryay ilaa yawmina haadaa baaqiya, labadaa nicmay haysteen oo nolola. Waxaa loogu daray nicmo labadiiba ka weyn, nicmatu lislaami waaliimaan. Nebi Maxamed baa iyagii laga dhigay, isagii baa nabi looga dhigay, waxyigii baa lagu dejiyey, kolkaasaa nicmadii eebbe laga badiyey. Wa bacda daalika kullihi oy tii hore nicmatu alamni waaliطcaami waalislaami waaliimaani waalwaxyi waalrisaala intaa laysu dul saaray ayay gacanta rumaysay.
Intii badnayd dhaqaaqday. Awalam yarow ma wayan u jeedin ilaa tayri shimbiraha musakharaatin inay kuwa la fudaydiya yihiin fii jawi samaa cirka hawadiisa gudaheeda ayaa shimbiraha loo sahlayo hawadaasay buubayaan. Maa yumsikuhunna shimbirihii ma hayo ma celinayo ila allahu eebbaweyne maahaane wax kale. Ina fii daalika arrintaa laydiin sharxay gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalyaal waaweyn calaa qudrati illah wa cilmihi wa xikmatihi wa raxmatihi ayaa laydin taabsiiyey liqawmin dad bay ugu sugan tahay aayadda oo ka faa'iidaysanaya yu'minuuna xaqa rumayna. Wallaahu eebbaweyne jacala waa yeelay lakum idinka dartiin min buyuutikum aqaladiina ayuu sakanan meel lagu xasiloo lagu dego haddaad bashartiin idinka yeelay. Xayawaanka kale ama makhluuqa naflaha kale waa aragteen malaa'igtu aqali iyo guryaba male, aqali iyo guryo male. Xayawaanka kalena waxna xerooyinkay fadhiistaan waxna qorrafiyay galaan, laakiin adiga sariir iyo barkimo intaad isdul dhigato ayaad kuntayshin daarataa basharkay u gaarta. Waa nicma min nicami illaahi caza wajalla. Wallaahu eebe jacala waa yeelay lakum idinka dadka min buyuutikum aqaladiina ayuu sakanan raaxa idinka yeelay. Wajacala eebba yeel lakum idinka min juluudil ancaam xoolaha maqaaradoodiibu buyuutan aqaliya dhar iyo gogol idinka yeelay. Tastakifuunahaa juluuddii baad fudaysataan maqaaradii yawma dacnikum geediga maalintiisa wa yawma iqaamatikum nagaadigiina maalintiisa. Wa min aswaafihaa dhogortii idaha wa awbeeriha gardhadii geela wa ashcaariha dhogortii riyaha iyo looda asaasan baa rabbi idinka yeelay. Wayaaka qalab xarki iyo gogol wa mataacan raaxo ilaa xiin intay ka dhammaato aad ku raaxaysataan. Wallaahu eebbaweyne jacala waa idin yeelay lakum idinka dartiin mimaa uunkii uu khalaqa uumay oo wax alla wixii jurmilaa ayuu dilaalan hoosyaal idinka yeelay aada hargashaan. Wa jacala lakum eebba wuxuu idin yeelay min aljibaali buuraha aknaanan dugaal. Wa jacala eebba wuu yeelay lakum idinka dartiin saraabiiluu idin yeelay qamiisyo taqiikum idin ilaalisa alxarra kulaylka iyo walbarda qabowga labadaba. Wa saraabiila qamiisyaal kale taqiikum idin ilaalisa ba'sakum dagaalkiina. Saxaw baa laga sameeyaa iyo bir iyo teerar kolkaasay nabarka dalfinaysaa. Kadaalika sidaa wixii hore laydinku sameeyey ayaa yutimu alla dhammaystiri doonaa oo waxaa qur-aanku sheegay waxyaala kasii nicmo weyna haddaa gacanteenna la geliyey. Kadaalika sidaa wixii hore laydinku nicmeeyey baa yutimu rabbi dhammaystiri doonaa nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina idina midka laydinka doonayo lacallakum mudnaantiina inaad tuslimuuna eebba u hoggaansataano ku xidhiidhsataan casinimada iyo fallaaganimada gacansayrka iyo ganaf kudiirka inaad daysaano rabbi rumaysaan oo raacdaan rususha maqashaan xaqa u hoggaansantaan ayaa saa laydinku nicmeeyey. Haddaad diidaana laydinka adag markaana laydinka adag oo waa laydin xaaqayaa. Fa in tawallow hadday jeestaan oy hoggaansamidda diidaan fa inamaa wax kale ma aha calayka adiga rasuulkaa korkaaga waxaa albalaaqu gaarsiin almubiinu cad. Yacrifuuna waa yaqaanaan dadka nicmatallah alla barwaaqadiisa awiya maalin ayay arkayaan. Suma ka gadaalbay yunkiruunaha nicmadii eebba dafire. Wa akharuhum dadka intooda badan alkaafiruuna xaqdiidyow oo weligeed ummadda inteeda badan baan khayr lahayn oo caasiyaala kolka xaqa weligii iyo allihii in yar buu ku duuban yahay. Wa yawma nabcathu min kulli umma laga bilaaba ilaa aakhiri darsi waxay ku saabsantaho keliyeeta qiyaamada. Marka la taga qiyaamada waxaa dhacaya ayay ku saabsan tahay. Qaala tacaala kolkaasaa rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray inuu inaga ina soo gaarsiiyo maalmaha kan qur-aanku sheegayo inay yihiin maalmo horteenna jira oo naga dambeeya oo na soo maraya oo aynaan seegayn una baahan tabaabusho iyo diyaargaroobid. See loogu diyaargaroobaa? Biliimaani asaxiixi waalcamali saalix ayaa maalintaa wax qabta. Qalbi saliima oon shirki iyo kibir iyo xiqdi iyo xasad iyo nifaaq ku jirin. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuuna Ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin. Amraad alquluub shirkiga u wen yahay iyo nifaaqa iyo xasadka iyo kibirka isla weynaanta waxaasoo dhan ba qalbi nadiifka ah in meeshaa lala tago ayaa lagu samato baxaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad ummadaada u sheegtaa yawma maalinii inay soo socotoy ka horraysa u sheeg, nabcasu aanu bixin doono min kulli ummatin, ummad la arkaba gaar ahaanteeda ayaa waxaa laga dhex bixinayaa shahiidan marag fure. Kolkaa shahiidka ummadda laga bixinayo waa kuma? Wa huwa nabiyuha. Ummad la arkaba nabigeedii ayaa laga dhex saaraya. Su-aal baa nabiga la weydiinaya: ummadihii laydiin diray wixii xaqeed u sheegteen maxaa laydinka ogolaaday, maxaa laydinku diiday? Rususha waa la weydiinaya, ummadahana waa la weydiinaya. Fii suurati almaa'ida aynu ku soo marnay: yawma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum. Rusushii baa la kuusay, su-aashaana loo jeediyey: dacwadiiyo diintii laydiin dhiibay ee dadkiina gaarsiiya laydin yidhi, maxaa laydinku ogolaaday, maxaase laydinku diiday? Mawqif yaab la wey. Rusushu waa wareerayaan marka intay farganaxaan: laa cilma lanaa. Yawma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum, qaaluu laa cilma lana. Garan mayna waxna laga aqbalay iyo waxna lagu diiday midna. Kolkaasay Rabbi ku celiyaan warka ta'aduban wa khawfan wa irhaaban: innaka anta callaamu lghuyuub. Waxba noogama baahnid, waxyaalaha qarsoon oo dhan Allah u aqoon badan adiga wey. Kolkaa wixiina lagu diiday iyo wixiina laga yeelay taasi rusushii bay ku dhacday. Marna innagaa laina weydiinaya: wa yawma yunaadiihim fayaquulu maadaa ajabtum almursaliin. Akhyaartii la idiin diray, dacwadiiyo diinta idiin keentay, maxaad ogolaateen? Kolka markay rusushii jawaabi weyday, ma annagaa jawaabi karna? Facamiyad calayhim ilambaau yawmaidin fahum laa yatasaaluun. Iyagaaba in fiican yidhi: laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuub. Kolka ummaduhu intaa ma dhihi karaan. Facamiyad calayhim ilambaau yawmaidin fahum laa yatasaaluun. Idan maalintaa inay dhici doonto ummadda haddeer u sheeg intay goori goor tahay. Wa yawma maalin u sheeg an nabcasu bixin doono min kulli ummatin, ummad la arka waxaanu ka dhex saaraynaa shahiidan marag fure, marag fure waana nabigeedi. Kolka markii nabigu warkii bixiyee caddeeyo oo uu warramo, markaasi caasiyaalka waxay isku dayayaan inay isdaafacaan, laakiin laga yeeli maayo. Uma ka gadaa markay rusushu war bixiyaan oy marag furaan, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuratulfurqaan baynu ugu tegi doonaa. Dayacaadda qur-aankii lagu sameeyey waa kaa safan meesha wax ku dhaqmaya aan la arag, qawaaniin laga samaystay. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wixii looga jawaabi laha in lagu dhaqmaya qawaaniin baa laga samaystay, dan baa looga baxay. Kolkaas oo mahjuur ma aha, ma waxaa qur-aanku u yimid jusinta laga akriyo la dhunkado laysku naqa meeshii in lagu celiyo oosan nolosha qayb ku lahayn, laa fardiga walaa jamaaco walaa xukuumaad, inaan waxa kitaabka dhaqan iyo axkaam fulinaya jirin. Uma ka gadaal laa yu'danu loo ogolaan maayo liladiina ardaasha kafaruu xaqa adduunka ku diiday lilictidaal inay baqbaq iyo been shubaan. Fii suurati almursalaat maalinka laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Inta loo ogolaado inay been iyo bakti qubaan laga yeeli maayo. Liladiina kafaruu walaa hum ahaana maayaan yustactabuun, kuwa laga rido dalbow jaanis maanta la haysta, laakiin hadhow aan la heli doonin. Walaa hum yustactabuun waxa wey maanta haddaad gafto tawbaa kuu furan, ilaah waad raalli gelin kartaa, gafkii baad ka noqon, allaad u noqon, waad gonto qabsan, uu ka raalli noqonaya. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wa inii lagafaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan suma ihtada. Idan maalinta iyadaa markii la tago haddaan wax hagaajinaya, hawlihii hore oo dhan baan sallaxaya, allaan u noqonaya, dheg lagu waktigeed ma waa dhamaatay. Taas tawaba mudday leedahay. Tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda haddar xaggay u dhacdaa, meeshaanay kasoo bixi doontaa. Tooba markaasay xirantay. Suma ka gadaal laa yu'danu loo ogolaan maayo liladiina waxa kafaruu xaqa diiday, walaa hum ahaan maayaan yustactabuun Kuwa laga rida dalbo haddeer ilaah raalli geliya oo sabeen xira oo tawbad keena ahaan maayaane waa la toosinaya. Haddii marka nabigii uu ku marag furay nacnacna loo diiday arag iyagii oo la jiheeyey caasiyaalkii gaaladii oo naar la aadiyey arag indhahay naartii ku dhufteen. Ma dhici kartaa kolka in xooga ama naarta laga fudaydiyo ama maalmo nafis la siiyo sida adduunyada taalloo kale? Shaqaalaha waata la fasaxee la yidhaah jimcada soo maqnaada iyo khamiista iidaha soo maqnaada, meeshu maalmo laga maqnaada ma jirta. Dhegaysi ilaa qowlkiisa waidaa goorta ay ra'aa arkaan aladiina waxa dalamuu gardarsaday naftoodii dulmay ee wixii la faray dayacay wixii laga reebay dardaray ilaah dulmay ee kayrkii la simay addoomihii dulmay xaqdarro galay kuwaa dulmiga la yimid goorta ay alcadaaba naar arkaan falaa yukhafaf cadaab la dabcin maayo canhum xaggooda daqiiqo yar jaanis male walaa hum ahaan maayaan yundaruuna kuwa loo korto maalmiya fasax la siiyo laa fasax baan la siinayn walaa naartii baan laga dabcinayn. Kulamaa khabad hadday gaabiso zidnaahum saciiran matooradaa loo dhunjinayo xoogaa inay gabatay haddii laga garto ay gaabisay matooradaa loo dhunjinayo. Taasi waa naarti. Ta labaadna waxa wey waa mawqifkaa kaba daran waxaa la iska horjeediyey almushriku waashurakaa qoladii ilaah kayrkii la caabudayey iyo dadkii caabudayey baa la iska horjeediyey. Indhaha markay isku dhuftaan dacwada waxaa la boodaya qoladii la lugooyey ee dadweynaha la khaltay. Rabbanaa haaulaa shurakaa'una aladiina kunnaa nadcuu min duunika kuwaan tuugi jirnay een caabudi jirnay ee daba soconay waa kuwaas. Qoladii waa isdaafacayaan iyaguna maxay odhanayaan? Fa alqaw ilayhim alqawl inakum lakaadibuun. Haddaynu haddeer u garqaybinaya run sheegaya shurakadaa run sheegaysa inay run sheegayaanna waxaad ku garan waxaan loo yeerayaa wax dhaqan ma ah. Haddeerba weli waa loo yeeraa laakiin waxaa loo yeerayaa ma la socdaan kuwan u yeerayo. Waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaamati maxay ajiibaan wahum can ducaahim gaafiluun. Kolka waxaan loo yeerayay yeermadii lama socdaan. Kolka waxaa dhacaysa waa kuwan kuwaanu yeeri jirnay war been baad sheegaysaan banaanka nagama waxaa ka dhacay arag. Waidaa ra'aa hadday arkaan aladiina kuwa ashrakuu eebba u shariig yeelay mushrikiintii wey ee ilaah iyo makhluuq u wada yeeri jirtay wada tuugi jirtay wada caabudi jirtay goortay shurakaa'ahum wixii ay alla garab wadeen noocuu ahaaba goortay arkaan ayay qaaluu yidhaahdaan. Waxaa mushrikiintii baa dacwada qadimaysa rabbanaa yaa rabbanaa qiyaamaa la tuban yahay annaga rabbiganow haa-ulaa'i kuwaa muuqanaya ayaa shurakaa'una kuwaan kula wadaajin jirnaya aladiina shurakada kunnaa fi dunyaa adduunyada gudaheeda aanu ku ahaan jirnay nadcuu kuwa tuuga nadcuu kuwa u yeera nadcuu kuwa caabuda min duunika adiga allaha kaa soke kuwaan caabudi jirnay waa kuwaan. Waa falgiyeen waa dacweeyeen difaaca qoladii arag. Fa alqow waxay ridaan shurakadii la caabudi jiray ilayhim ila almushrikiin kuwii caabudi jiray alqow la hadal waana kan qowlka inakum lakaadibuun jumla mu'akadow ina xarfu tawkiidin wa nasbin khabarkiina laan baa la geliyey beenlowyaal baa tihiin wey aan beenlowyaal kala jirin ee waxaad sheegaysaan annaga lama soconin idinma ana ogeyn idinmaba aqoonine idinkun baa nacnacla. Kolkaasoo dhibaato ma aha waxaan lagu daba baaba'ay adna aan kula soconinba kuna aqoonin. Tanaa ilaa hortii ka dhacaysa inakum idinka lakaadibuun beenlowyaal baa tihiin. Kolka maalinta waxaan shurakada ah iyo mushrikiinta labadaba luquntaa la hoogaaminaya kibirka iyo edabdarrada haddeer lahayaa waa dhammaatay. Wa alqow waxay ridaan ilallaahi eebbaweyne yawmaidin maalintaa qiyaame lays hortaagan yahay asalama hoggaanka baa alla loo dhiibtaayo wax walba oo ogol lahaa la yidhaahdaa. Waxaa uu sababa wixii lagu been hawaasa ayaa la waayey wixii lala ballamay ama nafta loo sheegi jiray haa-ulaa'i shufacaa'una cinda allah ilaa agtii markaan tagna faraqaana lagu laabaya wixii la dhihi jiray oo dhan ba ebera wixii baa beenoobay qolaba meel baa laga tuuray. Kolkaa in la isdhiibo sawma wixii lagu tashanayay baaba wadalla waxaa luma canhum cani ilmushrikiin mushrikiinta waxaa ka luma maa wixii ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen Yaftaruuna kuwa been uunta oo haaulaa'i shufacaauna cinda Allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. War maxaad maytida ka rabtaa inay waxtanay waa ogahay iska tawasul oo majaaz wey, waa majaazi, waan ogahay dhib iyo dheef baa le inuu leeyahay. Been baad sheegaysaa laba goor. Maxaa jira haddaad og tahay inayn dhib iyo dheef lahayn si aad ugu dhawaaqdaa asaad caqli adiga isu malaynayso. Laba goor buu been sheegayaa, wuxuu ugu dhawaaqayana inay wax u geli karaan bay la tahay. Markaanuu leeyahay wax ma geli karaan waa ogahayna waa beentiisa. Maxaa jira caaqil ku dhiiran maayo, ma jiro dadka curyaanada iyo masaakiinta een waxba haysanin wax u yeeranaya ama tuugaya male. Qofka la tuugaya loo yeeranayo waxbuu haystaa, mas-uul wey, waxbuu kuu qaban karaa, hanti buu leeyahay, waa oday weyn. Kolka wax ila qabo qofkaad ugu iman tuun baad qabtaa. Haddaad run sheegayso haddaan tuuntaa kugu jirin u yeeri maysi. Idan laba beenood. Wadalla waxaa luma canhum xaggooda maa waxa ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku beenuunto. Waxaa dhammaaday maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah iyo haaulaa'i shufacauna cinda Allahi baa dhammaatay. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillah. Qofka inuu keligii lumo iyo inuu isna lumo waxna lumiyo waa kala daran yihi. Kolkuu isna lafihiisii u lumay addoommana lumiya laba cadaab buu leeyahy. Qaala tacaala aladiina waxa kafaruu marka hore xaqa diidee gaaloobay, mar labaadna wasaduu dadka intiisii kale ka awday can sabiilillaahi waddadii eebe ayuu mubaasharatan wa sababan ugu awday, wadda xun buu jeexay. Kolkaa labuu isku daray, isagii oo lumay iyo dadkii oo u lumiyey. Labadaa qofka kulansada zidnaahum waxaan u kordhinaa cadaaban naar oo dadku lumiyey ka dhalatay fawqa alcadaabi lumiduu isaga lumay laba cadaabood. Kolkaa lumiduu lumayna waa loo cadaabaya, dadku lumiyeyna waa loo cadaabaya. Qiyaamada wuxuu imaanayaa intii uu lumiyey ee uu lugooyey isagoo gafafkoodii wada. Wasadaqa allahu fii qawlih liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa maa yaziruun. Kolkaa kuwa kan dembiga laga qaaday wax ka fuudaan maayaan. Walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim walayus'aluna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Waxbaan dembi qaadaynaa waa idinkii odhan jiray maxaad haysaan? Kolka aladiina waxa kafaruu xaqa diiday wasaduu dadka ka awday can sabiilillah, sabiilullaahi waddadii eebba u jideeyey islaamnimadii hala mara uu yidhi dadka ka awday ee waddo baas u jeexay, dadkii waddadiibuu ku dhacay, sabiilullaahina waa lumay. Eebba wuxuu yidhi zidnaahum waxaanu u kordhinaynaa cadaaban, dadkay lumiyeen darteed baa loo cadaabayaa fawqa alcadaab, lumidda iyagu lumeen korkeeda ah bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yufsiduuna uunka kuwa khariba. Dadkii bay lugeeyeen oy kharibeen oy xaqa ka duween. Wa yawma nabcas faqrada qadarka aayadii lagu bilaabay ayaa lagu gabagabeeyey darsigoo dhan. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa yawma maalin anu nabcasu bixin doono fii kulli ummatin ummad la arkay kulligeed shahiidan markhaati calayhim korkooda ku markhaati ah min anfusihim naftooda kamida. Tii hore muxuu ahaa nabigeedii baynu ku fasirnay, tanna waa jawaarixdii iyo xibnihii. Subanuhu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayuu wuxuu ku yidhi iqra' calaya alqur'aan. Nin aad qur-aanka ugu wanaagsan buu ahaa, qur-aan igu dul aqri. Kolkaasuu yidhi aqra'u calayka wa calayka unzil. Waa xishooday, ma adigii lagugu dejiyey inaan kuu kor akriya miyaan kari karaa? Suubanaha yidhi nacam, waad igu akrin, fa innii uxibu an asmaca min gayri. Fabada'a suurata annisaa yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida ilaa uu ka soo gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika shahiidan calaa haulaa waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Meeshaa markuu maraya Cabdullaahi ibni Mascuud suubanahan uu dhegaysanayo buu yidhi xasbuk, halkaa ku daa, inta aniga adigaba ku filan. Wuxuu yidhi markaan joojiyey qirada yaan rasuulka sidaa u jalleecay, fa idan caynaahu tadrifaan, labadii indhood baa ilmaynaya. Mawqifkaanuu xusuustay in rasuul la arkayo ummaddiisii layska horgeyn doono.
Maxaa laga aqbalay? War maxaad yeesheen? Xisaabtamina inay jirto amaamallaahi la taagan yahay, beenu ayan meel marayn, abaalgudka meesha yaalla janniya naaru. Waxba toogashi iyo xarig iyo ganaax iyo maa waa janno gelid iyo naar gelid. Arrintuna gabagaba nihaaye awey, laaluush male, qaraabakiil male, abukaata male. Kiibuu xusuustay markaasuu ilmeeyey. Marka rusushii ay shahaado noqdaan, haddana jirkii baa noqonaya yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Kolkaa jirkii baa laga hadlinaya, kolkaasaa jirkaagii kugu marag furaya. Yawman maalin u sheeg nabcasu aanu soo bixin doono fii kulli ummatin, ummad la arka kulligeed, shahiidan mid ku marag fura calayhim korkooda min anfusihim kamida. Markaa shahiidkaa ku markhaati furaya see ku yimid? Wuxuu ku yimid dhulka markuu hadlo, oy malaa'igta hadasho, oy mu'miniinta hadlaan, oy nebiyaashu hadlaan, baynu isi soo taagi doonaa. Laa uqiru ilaa calaa nafsi. Waxaasoo dhan baa la gaaray igu yihiin. Nabiga waa ii daran yahay oo malaa'igtu waa ii daran tahay, wax kale yeeli maayo. Subaxaasa afka intii laalaxmaadimada laga hadashiinayo. Kolkaa maxaa dhihi doontaa? Kolka gacantaadu hadasho, lugtiina markhaati furto, markaa dib waxaad ula dagaalami jirkaaga, lima shahidtum calayna, oo adigaan ku daafacayo maxaad iigu marag furtay? Qaaluu antaqana allaahu aladii antaqa kulla shayin wahuwa khalaqakum. Meeshaan lugooyo ma tahay. Kolkaa shahiidan marag fure calayhim korkooda ku marag fura, kana mida min anfusihim xibnahooda. Waji'naa bika, adiga suubane markaanu ku keenno, shahiidan adaa ku marag furi doona calaa haaulaa kuwaan ummatu Maxamedkaa guud ahaan, gaar ahaan qoladan Qureesh aad ku markhaati furi doontid. Maxaa mawqifku? Arrintu waa adagta. Wanazalnaa waxaan dejinay calayka suubane korkaaga alkitaaba qur'aanka tibyaanan caddayn likulli shayin, wax la idaylkii aanu caddaynay, iyo wahudan hanuun min aldalaalati baadi looga hanuuno, oo qofka hanuun doonaya qur-aankuu qabsanaya, meelaan qur-aanka ahayn hanuun ma jiro. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوله ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. قفكي ميلان قرآن كاين هنون كدونا لن يكاس الله لن شيء تبيانا لكل شيء وهدى هنون با قرآن كاللقوق دجيه هي ورحمة النحريس هي وبشرى يا كلك للمسلمين انت أهو كان سنته أرميس الرعد كل قنتو. واذكر رسول الله وشاق مدى يوما مالنا نبعث بحندون من كل أمة أمة لأرك وحنك بحنينا شهيدا مركعة كم رغاتك على النبي قادي ثم كقدالنا لا يؤذن الله أقران مايو للذين وحد كفروا حق الديدي الاعتذار لا أقران مايو ولا هم أهانا مايان يستعتبون كوا رالقين لقد ضلبوا أي برها لقليا. وإذا رأى هذا أركان الذين وحى ظلموا قردر صدي العذاب نار مركي أركان فلا يخففوا نار لما فضيلين دونو عنهم عقولا ولا هم أهانا مايان ينظرون كوا لو كرتو. وإذا رأى هذا أركان الذين وحى أشركوا إبلا وذاجي غيرك شركاءهم وحي بكدب ودين حتى إنها كل لفتان قالوا وحي هذا ربنا يا ربنا أنك ربك نو هؤلاء كواسا شركاؤنا كوان كلا وذاجين جرنايا الذين شركاء كنا في الدنيا أنا الدنيا ذكوها جرناي ندعو كواتوغا ويارتا من دونك أديك إباء كاسوك فألقوا شركاء وحي ردان إليه مشركين ألقوا لهذا إليهن إنكم أيها المشركون لكاذبون بين لو يلباتهين أنك وحد شيخيسان لما أنو سعون إذن ما أنو درين ذلك ما أننا نهين. وألقوا وحي ردان إلى الله يبوين يومئذ مالنتا قيامه السلامة هوغانك الله ديبان ووضل وحلما عنهم مشركين ما بنتاي كانوا في الدنيا كوهان جيرين يفترون كوا بينونتا الذين وحى كفروا حق الدين وسدوا كالريبي دادك عن سبيل الله إلى دينتي كالريبي زدناهم وعنو كردنا عذاب النار أي كقلب سين دادك أي لوميين فوق العذاب حق دينين إياك ككرئيسة بما كي سببتي أي كانوا نقدين يفسدون ديني كوا قصور لبا. ويوم مال أشاق مدى أن نبعث بحندون في كل أمة ومدى أرك كل قد قدهت شهيدا مركفرة عليهم كركذا من أنفسهم وما تجرك هذا كمذا ووجينا بك أديك صوبنا أنه كل إيمان دون مالنتا شهيدا أدو مرق فرايا على هؤلاء كمان لقود رأي كركذا أتكون مرق فري دونتو. ونزلنا وعن دجيني عليك أديك رسولك كركاغا الكتاب قرآن بأنه كد جني تبيانا عضين أن لكل شيء وعلى أرك إديلك وأمته بأنتاي أنه عديني إيا وهودا هنون أمدا أنه بعد النمكا هنونيني أيام قرآن كفوكو دجني إيا ورحمة النعريس إيا وبشرى فرح قلين للمسلمين انت حق الرميسي أنه فرح قلين أينو والله أعلم.